Halkani waa Hotel Safari ee magaalada Boorama. Waxaa habeenkii xalayta ahayd ilaa saaka ka socday kulamo gaargaara oo ay dabada ka wadeen mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo guud ahaan madax dhaqameedka gobolada Awdal iyo Salal, oo guud ahaan lagaga hadlaya arrimaha maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa deegaanada degmada Saylac. Waxaa kulamadani ay wadeen madax dhaqameedku xalay iyaga oo si gaara ula kulmayay siyaasiyiinta iyo xilsidayaasha kala duwan ee xukuumadda Somaliland ka socda. Kulamadani ayaa sidoo kale waxaa barbar socday kulamo gaara oo u qabsoomay qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland laga soo doorto oo gobolka Awdal ka soo jira, kuwaasi oo tiradoodu dhan tahay ilaa 8 xildhibaan. Weli kulanka xildhibaanada wax natiijo ah lagama soo saarin. Sidoo kale kulanka u dhexeeyey madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta xilsidayaasha ee iyagu ka socda Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdalna weli ilaa iminka wax natiijo ah lagama hayo. Balse warar kale oo soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in 21 xubnood oo golaha dhaqanka ah loo saaray arrinta u dhaxaysa Somaliland iyo madax dhaqameedka gobolka Awdal. Muddooyinkan ugu dambeeyey magaalada Boorama waxaa ka socday kulamo gaargaara oo guud ahaan ay dabada ka riixayaan mas-uuliyiinta xilsidayaasha Somaliland, balse ilaa iminka natiijo cad oo lagu farxo iyagu dhankooda ma hayaan. Dhanka kale, weriye Xasan Koronto oo ka mid a warbaahinta gobolka Awdal kana howlgala warbaahinta Godar TV oo la soo xidhiidhay warbaahinta Awdal Media ayaa sheegay inay ku raad joogaan ciidamada ka tirsan booliiska Somaliland, khaasatan degmada Boorama. Waxa uu sheegay in xadhig loola maagan yahay, taas oo uu tilmaamay inuunan garanayn xadhiggiisa cid ka dambaysa. Wixii wararah ee soo kordha waxaad kala socon doontaan bartan Awdal Media Group oo aanu idiin soo gudbin doono wixii xog iyo xaqiiqo ah ee xambaarsan runta. Axmed Diriic Iltire, wararka warbaahinta Awdal Media Group, Boorama.